بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2019-ka, kooramka annaga waa 141. Ajandaha kulanka waa akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka maaraynta maaliyadda iyo qeybinta hindi sharciyeedka maaraynta maaliyadda. Aanu codayno ajanda marka. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Intaanan u gudbin ka hadalka hindi sharciyeedka maaraynta maaliyadda, waad u jeedaan saacadda waxay tilmaamaysaa 1-dii iyo 5-tii. Xeroosaadka annaga wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamankana ay kursiga soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Baarlamankan tiradiisii golaha shacabka waxay ka koobmaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore, 276. Haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50 fasax ku maqan marka la isku daro, la yidhaahdo qiyaas ahaan 100-aa ka maqan golaha shacabka, waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175. Marna lama weyn karo kooram 175, 100 haddaan ka qaadno. Halkan waxaa noo yaalla shuruuc muhiim u ah dalka, ayna muhiim tahay kalfadhigan in shuruucdaas dhammaantood la wada ansixiyo. Inta dooda iyo aanan bilaaban hindis sharciyeedka, waxaan idiin sheegaya qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, faqraddiisa 12aad ayaan isticmaali doonaa wixii hadda ka dambeeya, oo ah in qofka sabab la'aan maqnaada loo gudbiyo guddiga anshaxa. Markaa kadibna sida xeerka uu qorayo, wixii markaa buuggaa dhexdiisi ka soo baxa asagana uu ku qanco. Marna waxaan loo dulqaadan doonin xildhibaan ka maqnaada kulamada sabab la'aan, ama waa inuu shaqo ku maqan yahay xildhibaanka, ama fasax uu ku maqan yahay, ama qof xanuunsanoo la og yahay oo fasaxa. Laakiin fadhi dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, kulan dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, waxay ku soo noqonaysaa xildhibaanada iyo guddoonkuba way ku soo noqonay. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay xildhibaanada kulankan ka maqan iyo kulamo kale ka maqnaa magacyadood inaan halkan ka yeedhino, si ay u ogaadaan deegaanadii laga soo doortay xildhibaanadii ku mathali lahaa golaha shacabka inay halkan ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay habdhowraha waa inuu yeeriya liiska. Liiska wuu xirmaya oo xildhibaanada saxiixa liiska wixii ka dambeeya waxaa lagu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha baarlamanka. 5 sacna, hal sac haddii lagu daro 5 sac inuu furmo waaye kulanka. Guddiga anshaxa ee halkan fadhiya waxaan u sheegaynaa liisaska waa laidinku soo wareejin doonaa. Idinkaa laidinka rabaa wixii saxa iyo wixii qaldan inaad saxdaan. Laakiin habdhowrayaasha waxaan u sheegaynaa liisaska la yeedhinaya hadda waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo baarlamanka oo fasax ku maqan, iyo waxaa maqan iyo gabadhii Ilaahay caafiya Zaynab Caamir oo iyadana ay xanuunsanayd. Marka waxaan idinka rabnaa idinku laftiina inaad shaqadiina saxdaan. Codaynta sidaan ayay u dhacday. Sharciga maaraynta maaliyadda BFM-ka waxaa ka aamusay, wax ka aamusay malax xildhibaanada. Waxaa diiday waa lix xildhibaan. Waxaa ogolaaday, ogol u codeeyey 135. Kooramka annagana wuxuu ahaa 141. Sharcigaasi sidaasuu ansax ku yahay.